Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta 3 sanno iyo 6 bilood oo xabsiga ku xukuntay weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddooyinkii u dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Haddaba markii uu xukunkaasi soo dhammaaday, garyaqaanadii u doodayey weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa waxa ay ka hadleen xukunkan, waxayna sheegeen xukunka ku dhacay weriye samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon uu ahaa xukun sharci darro ah oo dabada laga riixayey.
Horta marka hore aad iyo aad waxaan uga xunnahay xukunka cadaalad darrada baahsana ee ku dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waxaa loo haystay laba eedood. Labadaasi eedood midi laba qodob bay ahayd, midna hal qodob bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa iskuulka Abaarsaa ku haysta, midna waxay ahayd qarankaa dhibanaa oo madaxweynahaad wax ka sheegtay. Haddii aan kala qaado iskuulka Abaarso, marka laga yimaado dadka suuqa laga abaabulay, iskuulka Abaarso totally wuxuu istaagay dhibano kamihii dacwadda. Xaashida eedda waa wada arki kartaan, meel allaale meelay kaga taalla iskuulka Abaarsaa dhibana ah ma jirto. Dowladdu iyadoo ku raadgadanaysa oo eedaha kale u haysato Cabdimaalik ku qiildiyeysa, waxaa la raadiyey qaab loogu soo diro iskuulka Abaarso. Waxaa loo yeedhay oo xaashida eedda lagu soo daray maamulkiisii oo magacyadii institutionisku waxaa la yidhaha person, waxay leeyihiin shakhsiyad qaanuuniya, legal personality. Ma ahayn qof la soo qoro, waa in la yidhaha iskuulka Abaarsaa dhibanaa. Tii way dhici weyday, iskuulku wuu diiday. Waxaa markaa la sameeyey in magacyadii dadkii iskuulka ka madaxda ahaa lasoo qoro. Magacyada nimankii lasoo qoray, Jimis baa ka mid ahaa. Nimankaasina totally iyaguna way diideen inay maxkamadda yimaadaan. Hal inanoo laygu sheegay isaguna inuu xisaabiyaho Soomaaliya ayaa lagu soo daray, isagana isna wuu diiday. Dadkii noocaha iskuulkii markii la waayey in isaga uu Abaarsahaan ku dacwoodo, markii madaxdiisii lagu soo daray xaashida eedda iyaguna ay diideen. Intii dacwaddii socotay waxaa xafiiska xeeraantu abaabulay oo suuqa la kiciyey dad waalidiina oo la leeyahay dadkanaa dhibanayaala. Dadkaas xaashida eedda meel laba kagama xusna. Fadhigii saddexaad baa iyagoo maragyo lagu soo qoron dhibanayaal ahayn xaashidooda eedda maxkamadda la keenay. Maalintaa la keenay, sharciyan iyo qaanuuniyan maxkamaddu xaq umay lahayn dad aan ahayn dadkii dhibanayaasha iskuulka isaga ahayd inuu dacwoodo amba maamul ahaan inuu ku dacwoodo. Dad suuqa laga ururiyey in la yidhaha dhibanayaal baatiin ceeb bay sharciyan tahay. Halkaa markay marayso, dadkaa laftarkooda markaanu su'aalihii weydiinay waxay noqotay: "Aduu hebelow, ilmahaaga miyaa wax lagu sameeyey?" Waa maya. Iskuulkan si guud ugu hadlaya, iskuulka uma hadli kartay, iskuulku maamul buu leeyahay, dariiq loo maree. Arrintaasi waxaanu caddaynay Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan ahayn inanka saxafiga ee Koobar baa dalka yimi waxaan ahayn oo uu sheegay iyo su'aal uu geliyey ardayda qaar ka midoo uu ku soo dul qoray maxay u jeedaan carabkaa, waxaan ahayn inaanu Cabdimaalik Muuse Coldoon odhan.
In dacwadda aanu muxuu ahaa ka rafcaan qaadano horta waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira muxuu ahaa mas'alooyin fara badan oo madmadow leh oo ku jiray muxuu ahaa habkii uu xukunka usoo saaray garsooruhu, taasoo muxuu ahaa maxkamadda rafcaanka iyo meelsha kale ay khusaysa baanu hordhigi doono. Waxaa jirta in iyadoo arrimahan Muuse Cabdimaalik lagu haysto lamida lagu haystay muxuu ahaa abwaankii muxuu ahaa in Abees, in garsooruhu yidhi xorriyaddiisii hadalka ee dastuuriga ahayd buu ayuu isticmaalayey. Marka tan mid lamidun bay ahayd. Marka waxaad aragtaan in dhibaatada ugu weynee jirtaa ay tahay kiisaska isku midka ah oo hab kala duwan looga gurnaqayo, xukuna looga soo saarayo.
Waxaan aad iyo aad horta arrintan waxay ahayd arrin aanu filanay in xukun sidan oo kala dhacayo. Waxay ahayd arrin aanu filanay marka hal dhinac laga eego oo ah qaabka Cabdimaalik loo xidhay, waayo qof xadhiggiisu xaaraan ahaa oo sharci darro lagu soo xidhay, qaabka caddaymaha maxkamadda lagu helay sharci darro ahayana lagu hor keenay, xilligii sharcigu dhigayay xilli ka dambeeya la hor keenay, taasna sharci darro ahayd. Waxa lagu haystay anay ahayd aragtidiisa iyo waxaan dembi ahayn sharci darro ahayd. Waanu iska arkayna mar walba natiijada ka soo baxaysaana inay tahay wax sharci darro ah oo hore Soomaalidu tiri hal xaaraana niriga xalaal ma dhasho. Taas waa mid. Arrinta labaad ee muhiimka tahay in dadku fahmaan waxa weeye, Cabdimaalig Coldoon waxyaabaha lagu xukumay waxaa ka mid ah inuu madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku tilmaamay taliska Muuse Biixi. Waxa walaac leh sanad gudihii in saddex ilaa afar qof loo xukumo magaca madaxweynahood si kaloo isticmaasheen. Maxamed Kayse Bigeeye ayaa ugu horreeyey oo 2018 June May lagu xukumay. Waxaa tiri madaxweyne waa local, annaga iyo Jamaal baa looyaro u ahay. Waxaa ku xigay wargeyskii Foore oon anigu qareen u ahay oo lagu haystay madaxweynaha waxaa tirahdaa Biix. Maantana Cabdimaalik baa ku xigay oo la yidhi madaxweyne waxaad ku tilmaantay taliska Muuse. Taasina waa arrin kaloo warwarkeega leh iyo walaaceega.
Taasina ay sababayso in madaxweynaha waxa loo isticmaalayo in lagu idhaahdo ay tahay mid la jaangoynayo, ay jaangoynayso xukuumadda, la odhanayo madaxweynaha qaabkan anagu jecelnay ugu yeedha.
Geestooda iyaguna ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo ka hadlay xukunka wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon
Waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin xukunkaasi, waxayna tilmaameen inay marayaan waddo kasta oo Cabdimaalig Muuse Coldoon uu dib xurriyadiisa ugu helayo.
Maxkamadda maanta waxaa xukun 3 sano iyo 6 bilood ah lagu xukumay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Run ahaantii arrinkaas iyo xukunkaa ku dhacay aad ayaan uga xunnahay. Walidaalik horey saad uga warqabtaanba maraaxilkii kala duwanaa waa Cabdimaalik intii ay maxkamaddu socotay uu soo maray, looyaradii iyo qareennadii u doodayey waxay ka socdeen dhanka Solja, iyadoo mas-uuliyadda Solja loo aasaasay ay tahay inay ilaaliso suxufi kasta oo ka howlgala Somaliland, waajibkaygana ay tahay. Sidaasi daraaddeed waxa aanu mar walbaba goobjoog uga ahayn oo aanu ku dhiiranayn oo aanu barbar taagnayn wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xukunka maanta ku dhacayna waxa aanu caddaynaynaa inaannu aad uga xunnahay. Ka hadhi mayno, ka daali mayno, ka joogsan mayno wadiiqo kasta iyo sifo kasta oo Cabdimaalik Muuse Coldoon uu xorriyaddiisa dib uga helayo. Waxaananu leenahay Cabdimaalik, waa kuu maqannahay, waa kuu joognaa, garabkaaga ayaanu taagannahay.
Halka mid ee Solja ku adag tahay waxa weeyaan dhammaan suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahintu waxay xaq u leeyihiin wixii dastuurku jideeyey ee ah inay aragtidooda ku cabirtaan sifaha sharciga ah. Waxaananu runtii ka xunnahay in Cabdimaalik un maahee dhammaan wariyayaashii kale ee la xidhay sanadkan 2019-ka oo ahayd tiro ka badan 16 wariye iyo hay-ado warbaahinood oo kale albaabada loo laabay ay runtii Somaliland dhaawacaysa sawirkeeda dimuqraadi ahaan.
Waxaa xusid mudan in tan iyo markii ay xukuumadda madaxweyne Biixi la wareegtay talada dalka oo haatan ku siman ku dhowaad 2 sano uu kor u kacay caburinta, cagajuglaynta iyo cadaadiska lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishinka Ariel, Hargeysa.